Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo jab xoogan Al-Shabaab ku gaarsiisay dagaalkii ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda sidee tahay ciidanka dowladda oo guulo ka gaaray dagaalo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaan warbixin idinkaga haya. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashada ay tahay Jubbaland oo dowladda federaalka ugu digay in ay joojiso faragelinta qaawan ay ku hayso gobolka Gedo. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe oo cirka isku sii shareertay ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga oo weeraray xafiiska ururka ONLF. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Jigjiga oo caawa qasan ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ka bisha afaraad sanadka 2025-ka ee kheyr. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Dagaal lagu hoobtay ayaa saaki waa berigii hore ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid xoogan islamarkaana labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyadiis kala duwan ayaa waxau geystay khasaare kala duwan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guul weyn ka sheegatay dagaalkaasi, waxayna sheegtay in jab xoogan ay ku gaarsiisay maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday deegaanka Wargaadhi ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaanduulaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Maxamed Ibraahim, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaalka ay guulo weyn kasoo hoyeen ciidanka qaranka, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidanka ay ka feejignaayeen weerarka, isagoo tilmaamay in cashar ay u dhigeen Al-Shabaabkii soo weeraray deegaanka ayna dib ugu celiyeen deegaanka. Sidoo kale wuxuu beeniyey in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qabsadeen magaalada, isagoo meesha ka saaray warar been abuur ah oo goor sii horreysay ay baahisay kooxda Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa beenta iyo barbagandada lagu hayo ha laga dhaafo Al-Shabaab. Meeshaani way soo weerareen, laakiin wax guula oo ay ka qaadeen ma jirto, iyagoo indhaxun ayay meesha ka tageen, ayuu hadalkiisii raaciyey abaanduulaha. Dhinaca kale, qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda federaalka ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab badan lagu laayay Wargaadhi, islamarkaana hadda ay socoto qiimeynta guud khasaaraha khawaarijta ee midadkooda ay dhooban yihiin goobihii lagu dagaalamay ku howlan yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Wargaadhi. Waxaana bulshada la wadaagi doonaa xogta khasaaraha rasmiga ah ee weerarka ka dhashay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si buuxda deegaanka Wargaadhi oo ah taliska labaad ee ugu weyn Shabeellaha Dhexe ciidanka xoogga dalka gacanta ku haya ciidamada dowladda. Waxaana tani ay tusaale u tahay in ciidanka dowladda ay ka feejigan yihiin weerarada gaadmada ee Al-Shabaab ay ku qaadaan deegaanada ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, warar madax banaan ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ay saacadii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen deegaanka Aboore ee ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasina jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qasan, iyadoo ciidamada ay saacadii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen deegaano ku teersan degmada Aadan Yabaal oo hadda ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maalmo ka hor, ciidanka Macawisley oo ka yimid dhanka Hiiraan ayaa weerar xoogan ku qaaday degmada Aadan Yabaal, walow ilaa hadda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin sida warar madax banaan ay sheegayaan. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qasan, waxaana ciidamadu ay xoojiyeen howlgalladan ay ku baacsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo marar badan weerar ka geysta deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Si kastaba, labada Shabeelle waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadib markii ay culeys soo saareen deegaanadii hore looga qaaday ee goboladaasi oo deriska la ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo digniin adag u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Jubbaland ayaa si adag u cambaariyey tallaabooyin ay ku tilmaameen kuwa halis ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Warmurtiyeed ay si wadajira usoo saareen ayay ku sheegeen in dowladda federaalka ay si bareera u hurinayso xiisadda siyaasadeed iyo amni oo halis gelinaysa dadka deegaanka. Xildhibaanada oo gaaraya tiradooda 32 ayaa waxay sheegeen in dowladda dhexe ay ku kacday falal ay ku tilmaameen ciqaab wadareed oo ay ka mid yihiin siyaasadeynta deeqaha caalamiga ah iyo xadgudubyo baalmarsan dastuurka kumeel gaarka dalka.
Waxaan si adag cambaareynayna falalka gurcan ee lagu beegsanayo amniga iyo xasiloonida shacabka Jubbaland. Dowladda federaalka waxaa la gudboon inay joojiso faragelinta militari iyo hanjabaadda joogtada ah ee ka imaanaya madaxda sare ee dalka, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan, ayaa lagu yidhi war-saxaafad ka soo baxay xildhibaanadaasi. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ugu digay dowladda dhexe in ay u dirto gobolka Gedo guddiga aan loo dhammayn oo waafaqsaneyn dastuurka, kuwaasoo ay sheegeen inay keeni karaan qalalaaso hor leh. Waxayna xuseen in haddii arrimahaasi ay sii socdaan, dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadan doonto mas'uuliyadda cawaaqib kasta oo ka dhasha arrimahaasi. Sidoo kale xildhibaanada waxa ay baaq u direen bulshada reer Jubbaland, iyagoo ugu yeeray inay garab istaagaan maamulka Jubbaland kana shaqeeyaan sugidda amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo xoojinta xasiloonida guud ee deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si dhow ula socdaan dhaqanka madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen kuwa ku xadgudbaya dastuurka islamarkaana hurinaya colaad siyaasadeed. Xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid aada u xun, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u sheegtay inay kasoo horjeedo doorashadii dib loogu doortay sanadkii hore madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo Axmed Madoobe uu sheegay in marnabo aysan dowladda federaalka Soomaaliya soo faragelin karin arrimaha doorashada uu kusoo baxay. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markaasi ay bilowday inay xanibaad kala duwan ay kusoo rogto socdaalka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hore u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya si bareer u beegsatay maamulka Jubbaland, islamarkaana waxuu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay ka waantowdo faragelinta ay ku hayso maamulka Jubbaland. Si kastaba, lama oga xaaladda sida noqon doonto, iyadoo guddiga doorashooyinka qaranka ay qorsheynayaan in dhowaan ay tagaan deegaano ka mid ah gobolka Gedo, halkaas oo ay ku qaban doonaan doorashada golaha deegaanka. Lamana ogaa sida ay noqon doonto iyo tallaabada ay qaadi doonto maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn, xaaladda magaalada Jigjiga ayaa caawa qasan. Wararkaan ka helayno magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in xaaladda ay caawa tahay mid aada u qasan. Booliiska dowlad deegaanka ayaa weerara xafiiska ururka ONLF, iyagoo joojiyey shir xubnaha xisbiga halkaasi uga socday, iyadoo xabsiga loo taxaabay tiro kor u dhaafaysa ilaa iyo 10 xubnood, sida warar madax banaan ay sheegayaan. Jigjiga maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacay dilal kala duwan oo qaar ay booliiska u geysteen, halka ay jirto kuwo kale oo aan weli la ogeyn cidda ka dambeysa. Magaalada Jigjiga ayaa sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaafay dadka shacabka ay aada uga cabanayeen booliiska oo jirdil iyo sidoo kale dhibaato u geysanaya wadayaasha gaadiidka bajaajta ee magaalada ka dhex shaqeeya. Xaaladda Jigjiga ayaa qasan, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu sheegay in gacan bira lagu qaban doono cid walba oo dhibaato u geysata shacabka ku dhaqan magaalada. Siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda dowlad deegaanka ayaa sheegay in ay jiraan siyaasiyiin si hoose ula shaqeeya Addis Ababa oo ay sheegeen in ay doonayaan in ay dhibaato u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka, kuwaas oo si aad ugu soo horjeedo hanaanka Abiy Axmed uu ku maamulayo dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaalada Jigjiga wadooyinka ugu waaweyn lagu soo daadiyey ciidamo tiro beel ah, kuwaas oo la sheegay inay sugayaan amniga magaalada. Xaaladda ayaa ah mid qasan, waxaana dadka magaalada ay sheegayaan in ay cabsi ballaaran soo wajahday. Warkaad ka daawanayseen Bayaan TV khayra wanaag inta warkan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.